Qof baadilkiisu uu qarsoon yahay oo cidiba aanay ogeyn oo uu huursan yahay hala doodin, waayo dee dooddu waxay sababaysaa baadilkiisii huursanaa inuu ifka usoo baxo, waddada aanu markii hore gaadhinba u gaadho. Kadalika qofkaad la doodayso laftiisa mustawihiisa eeg, saaxibu baatil, nin caalima oo saaxibu xaqa ayuu isku taaraya, uu leeyahy la dood, ujeeddadiisu inuu ku caanbaxo. Sida Khaliili muftiga ibaadiyada Cumaan, Sheekh Ibnu Baas un baa laga kari waayey, ilooba iloo Ibnu Baas hayla dooda kulaha, weliba xaramka haygula doodo. Ibnu Baas ummadda islaamka o dhan baa taqaan oo ku kalsoon. Meesha xakamna ma jiro dadka yidhaahda kanaa doodiisu saxtay iyo kanee doodiisu khalatay. Waa la doodi uunoo waa la murmiyo, waa la kala tegi, dadkuna aragtiyahooday ku qiimeynoo midba mid baa la saxsanaan doona. Dabeetana ninkii baadilkiisu uu huursanaa ee makhmuulkaa cidina aanay garanahayn unbaa arrintaa ka faa'idi doona inuu kusoo caan baxo, hadhow tole dadku ay aada u dhegaystaan. Waa laga digtoonaanaya taas.